Nagu soo daynina fiidiyoyada.
Warar noocaas.
Annagaa isku dilayna, please, fiidiyoyada noo
War waa kusoo daynanaa, fidmay noqonaysaa, madaxtooyada loogu daadanaya.
Car haddaa haysaan soo daaya.
Waa jawaasiis madax yar.
Wallahi inadan midh ka haynin, waaba la tuuray, caabi baa tuuray, la halaagana. Engineer, soo gabagabee. Cali Global iyo waxaa inoo yimi Arabsiyo iyo Yuusuf Kaarago, Tima Dheeraa jooga isna, Tima Dheera wadna waan ku salaamaya. Waan salaamaya qolyihiinan dambe dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Waan salaamaya Cali Global iyo Arabsiye iyo waan salaamayaa iyo Yuusuf, waa isaga waan ku wada jirna markii hore. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un markaa fiirisaan Soomaalida, markaa fiirisaan ha u arkinina maaragtay reer Somaliland, ha u arkinina inay yihiin wanaag idinla doonaya ama maaragtay in aad wax heshaan doonayaan. Yani hadday xabad idinku maamuli oo ciidankii ay idinku laylahaayeen iyo hubkii labadaba inay soo iibsadaan oo ay diyaar garaystaan baa buwaagta ugu qoran oo maaragtay dadkooda cilmiga leh iyo dadkooda aqoonta leh iyo askartoodii hore intaba waa isaga aragti in maaragtay military, awood military in lagu maquuliyo Somaliland. Awood military macnaheeduna waa aniga idiin sheega, waxaan ku yiri waa dadka barnaha la laayo, barnaha loo taliyo. Waa midda koowaad oo muhiim ay tahay. Ta xigtana waxa weeye dhibaatada waxay leedahay laga diyaar garoobo. Diyaar garowga waxa ugu wanaagsan waxa weeye qofku shakhsiyan isagu inuu diyaar yahay, inuu isagu shakhsiyan diyaar yahay oo waxaan dhacaya uu og yahay. Ninka maanta kule Falastiin baa xasuuqaysaa, weligaaba Falastiin teginin, berrina been kaluu kuu samaynaya, markaasuu leeyay ninkan ha la laayo. Siyaad Barre waxyaabuu Carabta u sheegi jira waxaa ka mid ah, wuxuu oran jiray reer Yuhuudda maaragtay ay qaraabo yihiin ayaa xukunka igu haystaa, waana xasuuqayaa, hub ha la isiiyo. Arrintaa wuxuu hub uga qaatay Khadaafi, wuxuu hub uga qaatay mataqaanaa Sadaam Xuseen.
Waa boqolka garaaca dadka uu ka wareegaya internetka.
Sadaam Xuseen buu hub uga qaatay. Kuwana wax ka badan bay samaynayaan. Sababta la idiin dilahayana macnaheedu waxa weeye dad dalkoodiina nabad ka dhigay, cid kalena badan laydiinma ogola. Marka intaas intaa xooggan la saara weye. Aniga ahaan marka waxaan oran lahaa uun oo dhinac kasta markaa fiirisid, waxaan oran lahaa dadku laba shay bay macnaha ay isku daayaan inay mataqaana bahalkii ay garaadku intuu yimaado, qof walba garashadu soo kusoo degto, ay qof walba maaragtay uu waaqaca fahmo ayuu isku daayaa. Laakiin waxaa Muqdisho ka jira waa wixii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ayaa Muqdisho laga raadinaya. Iminka dowlad kastoo ay foolinayaan oo ay fooliyaan waa dowlad Siyaad Barre awooddiisii ciidan iyo awooddiisii mataqaanaa dagaal iyo wax alla wixii ciidan Siyaad Barre uu samaystay maalintii ugu awoodda badnaa dowlad raadinaysa weye. Maahan dowlad raadinaysa ina Soomaali xitaa iyagaan xitaa isdaynaynin. Marka muhiimaddu waxa weye waxyaabaha hoose khilaafaad ka dhexeeya, waxyaabaha iyago isku haystaan kulli waxaas dhan haddii lagu aqriyo maanta waqti badan baa kaaga baxaya. Sida guud laakiin waa sidaas. Dadka markaa rabtay inaad qiimaysadna laba qolaa laga qiimeeya. Ha ka qiimeynin ka dariska kula iyo kaa saaxiibka ka tihiin iyo ka jalaatada maaragtay aad wada iibsataan, ha ka qiimeynin. Aqoon-yahankoodu siyaasadoodu waa sidee baa laga qiimeeyaa. Dadka political classka ah ee go'aanka siyaasadeed iskalena maaragta waa la fiiriyaa. Maantay arrimaha siyaasadda marka wax laga qorayo oo dowladda la hagayo, Heritage Foundation niman la yidhaha baa nimankan maamula. Heritage Foundation waxyaabaha ay qortay ee Somaliland ka qortay iyo kulli akhriya, af Ingiriisiga waa taqaanaan. Qofkan af Ingiriiska aqoonin af Soomaali bay ku qoraan. Warbixin kastoo ay soo saaraan af Ingiriisi, af Soomaali bay ku soo saaraan. Akhriya. Waxaa fahmaysaan marka aragtida dadkan ku samaysan markay ka hadlayaan Soomaali, markay ka hadlayaan macnaheedu waxa weeye waa Soomaali Villa Soomaaliya looga taliyo, qofka hadlana madaxa laga toogto. Ma ahan Soomaali wax wada leh, ma ahan Soomaali yani horumar wada samaysa, ma ahan Soomaali ganacsigooda xor yahay, ma ahan Soomaali madaxdeeda doorata oo iyagu wax, waa Soomaali Villa Soomaaliya looga taliyo.
Marka Injineer Cabdow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo.
Marba markaama madaxweynaha joogaynu ku salaynaynaa Villa Soomaaliya eegada. Soomaalidu way fara badan tahay, kuwa kililkaa kula colaa, kuwa kale ee dowlad goboleedadaa kula colaa, kuwa kale ee xitaa jamhuuriyadaha kale ee Soomaaliya xitaa kula colaa, Soomaalida sheegta Jabuuti iyo maxaynu waxaasoo dhan ku salayn karnaa giddigoodba? Ila wuxuu waaba isku mide, ilaa uu sharkooda naga qabo.
Jabuuti iyadoo colaadda ay ku haysato waa colaad istiraatiijiyad iyo mid ganacsi, labadaas ay isku haysataan.
Waa run.
Yacni reernimo iyo qabyaalad iyo maaragtay xil idinka dhexeeya ma ahan. Jabuuti waxaad isku haysataan oo ay Jabuuti u doonaysaa in Somaliland la demiyo. Waxay u doonaysaa macnaha waxa weeye waa dekedaa mataqaanaa
Strategic and benefits.
Waa badda cas iyo mataqaanaa bahalkii iyo dekedaa Berbera, labadaasay kugu haystaan. Badda cas in maaragtay aadan dekeda waaweyn iyo mashaariic waaweyn aadan ka samaynin, intaasay kugula dagaashantahay Jabuuti, wax kale kugulama dagaashana. Soomaalidan kale aad arkaysid, ama maamul goboleed ha joogaan ama Kenya ha joogaan ama maaragtay meel kale ha joogaan, waa laba qolo, waa Hawiye iyo Daarood weeye, wax kale ma ahan. Hawiye iyo Daarood sababta ay rabaan in macnaha yani ay kula dagaashiin waxa weeye kursigaa iyagu ay wadaagaan oo aan cid kale u ogolayn, reerka keliya ku qabsan kara baa tahay. Haddaa ku biirtid Soomaaliya aad noqotid, reerka keliya ku qabsan kara oo leedahay anna waan u baahana waqtigeyga hala isiiyo ayaa tahay. Marka waxay rabaan adigoo maata ah waa waxba qaban karin oo dhibaataysan in maaragtay ay kuu taliyaan. Marka in Somaliland la baabi'iyo oo Villa Soomaaliya la hoos keeno oo marba ninkaa jooga Villa Soomaaliya, marba ninkaa jooga Villa Soomaaliya reerku doona ha noqdee, uu reerkaa madaxa ka jebiyo oo ganacsiga ka ilaaliyo oo horumarka ka ilaaliyo oo dekedaha ka ilaaliyo, waa waxay isku waafaqsan yihiin weye. Markaan kuleeyahay marka Soomaali jirtaa ma jirto. Soomaali waxa weye waxaa jirta niman siyaasiyiina oo dhowr laba reer ka kooban oo Soomaaliya jooga oo iyagu heshiis ku ah dalkana inay wada yeeshaan oo dhaqaalihiisa iyo xilalkiisa ay qaybsadaan, dadka inta kalena ay baabi'iyaan oo dadka inta kale ay racyad ka dhigtaan oo dad iyaga hoos jooga ay ka dhigtaan weeye. Innagana waxay noo matalaan filim la yidhaahda aawa xanaaqsanahay. Farmaajo markii shalay uu madaxweynaha ahaa, kan Xasan Sheekh baa albaabaday ku garaacayay oo marba ciidan qaadaya, marba laamiga rafanhaya, qaar baa jilbaha iska jeexjeexay oo iyagoo jilbaha iska jeexjeexay soo sawiray. Waa riwaayad bay ahayd. Farmaajo waxaana lakoga dhigay inuu nin xun yahay oo balaaya ka dhacday oo in la iska fogay ay tahay. Kii lalahaa waa roon yahay, soo isagii maanta kama liito haa, inagunbaa riwaayadda loo jilhayay. Haddana qoladii Farmaajo reerka ku ahayd baa xanaaqsan oo leh Xasan Sheekh waa tuug, annaga hana la keena meesha. Iyaga hadhow meesha la keenayaa. Marba qof baa iswaalahaya, sidaasay xilka ku kala qaadanayaan. Marka cid kalena wax uma ogola, cid kale waxba ugama ogola, waa waxay isla ogyihiin wey. Markaas adigu marka waxaa loo baahan inaad fikirtid, haddaad xitaa Soomaali noqonaysa, kaba soo qaad Soomaali baabad noqotayba, maxaad noqonaysaa? Xildhibaankii Boorama matalayay Cabdilaahi Xaashi Abiib, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa WhatsAppka fariin hajabaada u diraya oo le waad edab darnaatay, waa lagu qabanayaa, ariya waa yani waa kacaankii aad ka dheeraysay, waa lagu soo qabaha uu ku leeyahy. Waa xildhibaankii Boorama, yani waa nin aqoon-yahana, waa ninka ugu aqoonta badan baarlamaanka maanta jiraba. Kuwii Isaaq ahaa ee dhowr iyo kontonka ahaa ee meesha joogay, inankii la ceejiyey ee Cabdinaasir Muuse Dahable ilaa maantay.
Haynagu badin, dhowr iyo konton maaha iyaga laftigood, ma dhowr iyo konton baa duulku?
Macal aqalka sare marka laisku daro dhowr iyo konton bay gaarayaan. Ilaa maantay
Waa ku dabar go-een ciribtood go'da.
Ha, ilaa maantay inankii Cabdinaasir Muuse Dahable, ilaa maantay raqdiisii iyo ruuxiisii, dadkii dilay iyo sababta loo dilay hal xaba kama hayaan. Idinka maxaa sugaysaan marka? Waxa weye maxaad sugaysaan? Waxba meesha marka waxba kuma lihid. Abiib wuxuu yiri annagu meesha marti baan ku naha. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yiri meesha annagu marti baan ku naha. Cabdinaasir Muuse waad arkaysaan, yani waaba la dilay, madaxa laga jaray.
Yaa kaloo marka sugaysaa? Hadallada lagu yidhahdo waxaa ka mid a xildhibaanada iyo dadka meesha ka shaqeeya qabaa'ilka kale ka soo jeeda, bariiskaaga ha iska ciideyn baa lagu yidhahdaa, bariiskaaga ha iska ciideyn. Marka qof kasta oo jooga 400 oo sano hadday idinku qaadanayso Somaliland ha ka tanaasulina. Iminka solamada 33 sano waa waqti dheer. Maaragtay kan hurguf ay u qoran tahay block sara. Xanuunkii baa gaaray, hadda wuxuu bilaabay inuu hooyooyinka caayay. Xanuunkii baa gaaray. Inaadan haddaadna dhegeysan karin ma iska tagtid, ma inaa ku qasbayna.
Kama helaan qof maaragtay sidaa wuxuu maaragtay.
Ha Ha ha.
Ha, marka
Soo dadka qaar soo kuma laha 30 sano waa waqti fog, soo kuma laha.
Way ku xanuunsadaan.
400 oo sano, ha, 400 oo sano hadday gaarayso halkaa ku wada, halkaa ku wada, magaranaysa, 400 oo sano hadday gaarayso halkaa ku wada. Laakiin waxaa ku dartaan 4 milyan ama 3 milyan ama 2 milyan oo tababaran oo ciidana samaysta. Ninkii hal aa ka soo rida 10 ku rida, hal aa ka ninkii soo rida 10 ku rida. 100 kumaandoosa markay soo diraan 1000 kumaandoosa horgeeya. Waxay soo dhigaanba wax u dhigmaa hordhiga. Ciidan in la tababaro waa wax yar weeye. Haddii istaraatiijiyad fiican loo keeno waa la tababari karaya. Eritreaba way tababarata. Dowladda Etoobiya 120-ka milyana iyo Etoobiya iyo Eritrea 3 milyan ka yar, ciidanka rigliga Eritrea ka badan 160 ilaa 250 bay kala yihiin. 250,000 oo askari oo rigliya buu haystaa mataqaanaa siyaasa fuwar. Etoobiya 120, 160 bay haysataa. Taa ku dara marka. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Asxaabta kale waa ku sugaysaa, injineero.
Khayr Khayr baa idin rajeynayaa oo idinku dheereeya, raali noqda.
Tima dheeraan siin lahaa. Ha, Yuusuf soo baxa, adaa ka soo horreeya, tima dheere.
Haa, aad baan idiin salaamayaa iyo dee adiga iyo qoladan.
Adoon kaa qaadin.
Haa, adiga iyo hoosta qolada inaga dhegeysanaysa iyo oo dee dadka hoosaaba badan had iyo gooro inteena dusha hoostaa ka badan iyo qolada dushaba iyo dee magaranaysaa iyo wixii warkeenu gaadhaba aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Wacalaykum assalaam.
Marka dee niman culculus baa joogo, ninkii Khaliif Hagoogo in xalay weyne iyo Arabsiyo iyo Cali Global iyo rag culculusna waa joogaa oo dee ma garatay, dee raggii siyaasadda falanqayn jirayna waa joogaa. Marka arrimaha dee ma garanaysaa, horta arrintaa dee ma garanaysaa kal saare dee ta localkaba maogtay horta dhow oo inoo dhow oo dee waan maqlay saddex duub ama afar duub baa tegey Caynaba iyo arrimaha in la aaso meesha ayaa la damcay oo ma garatay meesha magaceedii muxuu ahaa, magaceedii waabay laba waxa. Marka in la aaso ayaa lagu ma garatay arrintaasina arrin xukuumadda ka
Xogogaalow, hoosta adaa ka mas'uula, qolada hoosta adaa ka mas'uula, xogogaalow. Ku soco eedo.
Haa, markaa qolada dowladdeena wadda oo ma garanaysaa Xirsi baa horta lasoo mariyay arrinta oo ma garanaysaa 6da sano iyo 5ta sano dambe inaad madaxweyne noqoto arrinta waa inaad ka soo dhalaashaa oo boqordarkeyn aasto.
Marka ma huwan baa madaxweyne inoo hayso, madaxweyne inaga dhigi karta?
Waad yaabaysaa oo arrimuhu dee nabad haddii la doonayo, nabad haddii la doonayo, nabadda hoosta laga dhigay.
Ma laga yaabaa inaynu ku dambaabayno arrintaas Xirsi dowladda waxba kama aha, madaxweyne kama aha wax xusbi dee.
Mar haddaan mar haddaan Cali duul Cali Duulduul iyo ka maqlay raggii ma garanaysaa rag badan oo ma garanaysaa.
May Cali Duldul waan ka maqlay aniguba.
Haa, marka arrinka saasaa loo soo dhigay. Marka dee haddii nabad la doonayo nabaddu dee rasuulkeenni baa yidhi calayhi salaatu wasalaam alamnu waliimaan, amnu waliimaan, iimaan amniga iimaanka amnigaa ka horreeya.
Waa run.
Haddii amni la doonayo hoostaa laga soo dhisaa oo ma garanaysaa nimanka dee wax soo weeraraa dee jabhadda meelaha yaacyaacda dee ma garanaysaa ee argaxisaduna ku jirto in xaggaa laga soo dhisaa bay ahayd oo in dee ma garanaysaa Haa, nabadiidka in la arko oo ma garatay iyaga iyo dee ma garanaysaa nimankii horjoogayaasha waaye.
Nabadiidka, kooxaha nabadiidka.
Miyaynu aragnay nin 14kii garaad oo markula hadlaya? Miyaynu aragteen? Waa maya. Hubka dhigis ka daayo, iyagaa soo socdaba, iyagaa ciidan urus soo wada. Marka arrimahoodu inaan waxba jirin qoladeennina dee inankii la yidhi inanka waar inanka iska celiyo ma garanaysaa anna waan maqlayaa buu yidhi dee waynu aragnay iyana wixii dee ma garanaysaa sidii waa loo diyaar garoobo dee hubkii u badnaa dee ma garanaysaa ciidamada dee ma garanaysaa madanigii way ka diyaar garoobeen ilaa beri ilaa saa dambena way ka sii diyaar garoobayaan wax badan baa soo baxaya.
Ma sheegi karno dee magaranaysaa, waa arrin ciidan oo dee magaranaysaa tiknikada iyo waxaa ma sheegi karno, oo dee waa laga diyaar garoobay, waxna way tageen, waxna intii kalena way sii socdaan. Marka waxa weeye arrimuhu dee waan maqlaynaa dee, annana waydin aragnaa weeye. Marka dee ninka Xasan Sheekhna dee waad aragtaan dee inuu yidhi dee magaranaysaa kii dabka ka dabka caabuda iyo kii kalooda caabuda iyo kacadceedda caabudaba dee halka way ku noolaan karaan. Habeen saddexaad waanay kuu sheegaya ku yidhi dee kaniisadu gelaya, ma garata, oo dee wuu ku dhawaaqay oo ma garanaysaa diinta, ma garanaysaa, qof kasta oo Christianity iyo wuxuu doonaba wuu ka samaysan karaa. Dee markaa arrimuhu dee halkaasay marayaan oo dee ma garanaysaa dee kuwa dee Ingiriiskuna dee injineerkuna waa inoo taabtay oo dee ma garanaysaa waxay yidhahdeen dee haddii Somaliland ma garanaysaa ama xagga argagixisada in laga taageero ama xagga baddaba way jirtaa, oo dee haddii kuwa xagga buuraha ama lasoo galo Sanaag, Ceerigaabo iyo xagga oo dee magarata waa in laga taageeraa Somaliland. Dee markaa waa ma arkaysoona dee ma garanaysaa nimankii dee baarlamaanka dee Ingiriiskana dee waa kuwii hadlayey oo dee magarata aad bay u hadleen oo dee arrimaha kooda arrimaha dibadda iyo dee magaranaysaa ninka David Lam la yidhaahdo oo dee magaranaysaa waa lixda xildhibaan ee madowga ah ee mar qura soo wada gala, isaga iyo naag Diana Ross la odhan jiray oo imika dhowr iyo labaatanka sannadood dee siyaasadda Ingiriiska ku jiray bay ahaayeen. Beryo dhambaanan camal kalaba lahayn, beryo hore, beryo sii horeysa imka ma eego. Marka waxa weeye kaasina wuxuu yidhi arrimaha Somaliland waa in xaggaa laga taageera, arrimaha ciidamada badda iyo xagga ma garata. Marka nimankii nimanka la yidhaha Arsenal dee ma garanaysaa dee nimankan halkan ku jira qaar badan baanu dee ka aanu ka sheergarayn, aanu sheergarayn oo arrimahaasoo waxay Maraykanku arrimaha uu soo saaray 45% waxa weeye nimanka la yidhaha Hawiye ayuu yidhi 45%, 35 waa Daarood, 80% halkaa markuu yidhi wuxuu yidhi 11 Ictisaam iyo Damul Jadiid bay ku jiraan. Ictisaam waxay joogaan Somaliland, Damu Jadiidna xaggaasay joogaan buu yidhi, oo Xasan Sheikh baa ka mas-uula. Marka arrimahaasna dee xaggaas oo dee wuu ogyahay wax alaala waxay Cali Balcad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkan Fiqi baa ka mid ah, ma garatay, Xasan Sheikh baa ka mid ah. Waa arrimo fara badan wixiiba korkaa laga hayaa. Marka anigu dee halahaasaan dee ma garatay wax wara hayaa. Dee soo dhawaada baan leeyahay nimankii odayaasha baan dee uu ka degdegayaa oo niman odayaal culculus baa jooga, Khaliif Hagoog, Arabsiyo, Cali Global iyo welcome, thank you, aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad umahadsantay. Tima Dheere, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Kolley raggii iga horreeyayba hadalka dhameeyey, anigu laba kelmadoodun baan ku dari lahaa. Dadkan sheeganaya scholarka ama ha ahaato Heritage, marka aynu ognahay waxa ay qorayaan iyo sida ay u dhaqmayaan, horta iyagii aqoontu waa kala laba shay. Marka aynu inagu jeedinayno wadciga jira aynu ka hadlayno ee aynu niqaashayno, dee niman aynu ognahay waxay ku hadaaqaan inaynu horta ku sheegnaa culimo Soomaaliyeed ma habboona. Waa iyo Soomaaligu horta waa in wixii la qeexa, ma og tahay, oo definitionkiisa la eego. Dadkani waa mooriyaan inaad Soomaali ku sheegtaan baan runtii ka khajilaaba anigu, waayo qofka Soomaaligii waa qof dhaqan iyo aqoon iyo dadnimo ay xidho, laakiin niman mooryaana oo maafiya ah oo uu garhku ka yahay wax lagu shaqaysto iyo wax lagu qaldo inaad ku sheegtaan culamo, horta wallahi inagay nuqsaan inagu tahay sida runta. Garhku garhkii la sheegayay maaha. Marka inay reer Somaliland fahmaan waxaan toobka wada gashaday iyo waxaan siyaasiga sheeganaya inay wada dhiigiyo cab yihiin, u dhiigiina xalaalaystay, siduu walaalkeenba sheegaya Injineer Cabdi. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, dadkana janiska aan siiyo insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Arabsiyo iyo Cali Global talow yaa soo horreeyey? Arabsiyo, Cali Global hadday soo bixi waayaan.
Arabsiyo, Arabsiyo, waan kugu jiraa, waan ku dhegeysanaya.
Waay Calow.
Wal islaamiya, Ramadaan mubarak. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Arabsiyo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay horta dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ramadaan Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Soo dhawaada.
Tobankii dambaa la Tobankii dambaa la gelayaa, tobankii dambaa la gelayaa.
Mawadac.
Qof walba waxa wanaagsan inuu cibaadadiisa u tudho. Wixii xaqiiqada ee jira uun dadku inay ka hadlaan baa wanaagsan. Waxa qofku doonayo ee quluubtiisa ka guuxaya xaqiiqa ma aha, laakiin wixii xaqiiqa ah uun inay dadku ka hadlaan baa horta aad u qurux badan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadalka waxaa inoo dhameeyey Injineer Cabdi. Dadka reer Soomaaliya la yidhaaho, anigu wax inaga dhexeeya iyo magacan iyo diintan iyo wax inaga dhexeeya baanu nimankaa ma garanayo, sababtoo diinta Islaamku xitaa hadday naga dhexayso, diinta Islaamku waxay qabtaa inaa caqli laga shaqaysiiyo oo laysku garaabay qabtaa oo.